Hooyanimo u diyaarsan, Allow ubad xalaala adiga iyo saygaaga.
Dhis waa qaran dhis, waa halhayska sanadkan gurwadareedka Guryasamo loo yaqaano, xarunta dhaqanka iyo qoys kabkaabka ee magaalada Muqdisho. Sanadkan waxay isku guurisay shan qoys, micnaheedu ay tahay shan wiil iyo shan gabdhood. Dadka la isku guuriyana waxay ahaayeen dadka baahiyada gaarka qabo. Waa sanadkii labaad ay si joogtaa u suubinayaan. Sanadkii hore ayuu sidaan oo kale u dhacay aroos iraahday guurwadareedkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka baahiyada gaarka ah qabana ayaa tixgelinta koowaad leh. Haatan waxaa is aroosay shan wiil iyo shan gabdhood, waa 10 qof, waana shan qoys, waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho. Qoysaska qaarkood ma wada la'a oo baahiyada gaarka ma wada qabaan. Qof baa qaba, qofka kale ayaa kaabaya oo Ilaahay lixaadiisa u dhammaystiray. Midka kale ayaa qaba, haweenta ayaa qabta, sidoo kale qofka kale ayaa qaabaya. Waxaynu soo qaadan doonaa magacyada sawirada wiilasha iyo gabdhaha arooskooda uu dhacay. Qoyska koowaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadam iyo Saafi Ibraahim, waana wiilkan iyo gabadhan sawirkooda idiin muuqdo. Waxaynu leenahay Ilaahay haskukiin barakeeyo, hambalyo, hambalyo. Qoyska labaad waxa weeyaan labadooda, sidaan hore usoo sheegnay, mid baa muxuu ahaay naafa ah, si gaar ahaan wiilka ayaa indhaha naafa ka ah. Qoyska labaad waa Cabdibaasid Cali iyo Casabo Cabdi. Labadooda sidoo kale mid baa naafo ah. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qoyska saddexaad waa Caruus Cabdixakiin iyo Zamzam Aadam. Waa Cabdixakiin Cali iyo Zamzam Aadan. Labadooda mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay naafo ama baahida gaarkaa qabo, waana sidaa arkaysaan wiilka. Qoyska afaraad waa Nuux Abuukar oo sawirkiisa ay ujeedaan wakiilaha qaba iyo gabadha lagu magacaabo Faadumo Ibraahim. Waxaynu leenahay sidoo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hooyanimo u diyaarsan, Allow ubad xalaala adiga iyo saygaaga Cabdilaahi. Intaa ka badan baad iga mudan tahay.
Qoyska u dambeeya waa qoyskii ugu saameynta badnaa, waana kuway markay soo galayeen dadkoo dhan wada kaceen, aadna u wada qiiroodeen. Waa Cabdicasiis Maxamed iyo Khadiijo Maxamuud. Khadiijo sidaa wada arkayseen waxay ahayd qof naafa ah oo lagu jiidayo gaariga loogu talagalay dadka aan lixaadkoodu dhammeen ee aan socon karin ee loo yaqaano gaariga curyaamada. Markii ay soo galeen goobta, shucuurta ayaa isbeddeshay, dadkuna aad ayay u qiiroodeen, ilaa iyo goobta ay stageka ka fuulayeenna aad ayaa loogu taagnaa. Waxay ka ahayd qayb ka mid ah guurarka taariikhiga ah ee ka dhacay Soomaaliya. Waa Maxamed Alfa, salaamullahi.